Daawadayaal, halkani waa magaalada Boosaaso, gaar ahaan Jaamacadda Bariga Afrika, oo lagu soo bandhigayo carwo ganacsiyeed. Waxaana lagu soo bandhigayaa ganacsiga qaybihiisa kala gedisan. Ganacsatada waaweyn iyo kuwa yaryarba waxay soo bandhigayaan waxyaalaha laga heli karo goobahooda ganacsi, ayagoo dadweynaha u sameynaya qiimo dhimis. Haddaba intii aan dhex socday saaxada lagu soo bandhigayo ganacsiyada kala duwan ayaan la kulmay haweenka iskaashatada kalluumeysiga Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, gaar ahaan magaalada tani Boosaaso. Waxayna soo bandhigayeen kalluun si casri ah ay u foornayeen. Waa tan Nadiifo Siciid oo madax u ah tiimka halkan ku sugan, waxaana ay noo sharaxaysaa noocyada kalluunka ay soo bandhigeen.
Waa mahadsan tahay. Kalluunka annaga aan soo bandhigayno horta dhowr nuuc buu isugu jiraa. Qaab ahaan sida loo cuno iyo sida loo isticmaalo iyo tayadiisana waa kuu faahfaahinayaa, laakiin awalana waxaan kuu sheegayaa waa halkaa waa iskaashatada kalluumaysiga gobolka Bari, degmada Boosaaso. Iskaashatadu waxay hoos tagtaa Wasaaradda Kalluumaysiga ee Khayraadka Badda ee Puntland. Marka annagu kalluunka aan samaynayno, walaal, waxaa weeye tabadiin, taraaqad, sumaantii oo kalluun qareed ah ama groups baa la yidhaahdaa. Qayb marka sumaanta waxaa loo isticmaalaa vitamin A, waa number one-ka kalluunka ugu sarreeya. Tabadiinta waxaa loo isticmaalaa iron, yacni markaa sharoobafeero iyo u baahan tahay inuu jirku ku dhismo, tabadiinta iyaa cunaa. Waxaa jira kalluun kaleeto oo vitamin Z-da ah, waxaa la yidhahdaa aragosto, sanaanida, shilibiska, sharooqa, faramugada, iyaduna saasaa loo isticmaalaa. Qayb talaagaday noogu jirtaa, qayb halkaas ay noo saaran tahay. Kalluunka waxaan u samaynay hadda maanta, waxaan u samaynay sideed nooc baa u samay. Yacni annagu iskaashataan nahay. Insha Allah iskaashatada waxaa laga rabaa inay iyaduna waa bixinay oo free u bixinay.
Waa khayraadkii dalkeena, waa muxuu ahaayey fitamiin waa leeyahay. Dee dadka waxna waa wax dibadda ka yimaada, waxna waa wax dalka ka soo baxa. Waan ku faraxsanay inaan ka shaqeeyo, waan ku faraxsanay inaan waxyaalo badan oo kalluun ka mid ah inaan muxuu ahaay soo bandhigo, waan ku faraxsanay dalkayga inaan ku faano.
Qaar ka mid ah shacabweynaha halkan iskugu yimi oo ayagoo kalluunkani iibsanaya ayaa ka warbixiyey dareenkooda.
Dee waa cunto waxa weeye oo daruuri ah oo la cunhayo weeye, fitamiinna leh, aad iyo aadna dadka macnaha jirkiisa nafaqo xoog lagu gelinaya, waana fiican yahay, sidaas uu kaga duwan yahay.
Kalluunka halkan lagu soo bandhigay oo loo yaqaano sumaan, haaruun ama groups, hadba ka rabtid, waana nooc ka mid a kalluunka halkan maanta lagu soo bandhigay. Waxa uu leeyahay nafaqooyinka loo yaqaano vitamin A-da. Waa nooc ka mid a argoosatada oo dabcan waa nooc ka mid a kalluunka oo loo yaqaano argoosato, waxaana uu ka mid yahay kalluumada halkan lagu soo bandhigay oo ay soo bandhigeen iskaashatada gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Sidaad u jeedaanba waa saas uu samaysan yahay. Marka hore qaab ahaan bahal buu egyahay, laakiin bahal maahe, waa nooca ugu macaan kalluunka, waxaana loo yaqaan argos. Aasiya Xaaji Jaamac Wardheere, warbaahinta Daljir.